Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kulan deg dega isugu yeedhay saraakiisha amniga maamulka Galmudug, Xaaf oo abaabul xooggan ka wada magaalada Gaalkacyo iyo dowladda dhexe oo shirqool la damacsan, Saadaq John oo amra in la xiro taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo xiisad ka dhalatay, Itoobiya oo mar kale u gaftay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo beeniyey in uu Farmaajo tagayo magaalada Hargeysa kana hadlay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa kulan xasaasi ah uu ugu socdaa madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunna Wal Jameeca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo saraakiisha ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ah inta badan saraakiisha hay-adaha amniga sida milatariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxaana ila ku dhow Sheekh Shaakir ay inoo xaqiijiyeen in kulanka looga hadlayo xaaladda Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo sidii ciidamada ay uga fogaan lahaayeen wax kasta oo keeni kara xasilooni daro. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ay xildhibaanada Ahlu Sunna u doorteen inuu noqdo madaxweyne ayaa aada uga soo horjeeda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa horay ula kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Galmudug, waxaana kulankan uu kulamadii hore kaga duwan yahay in Sheekh Shaakir uu si cad u faray saraakiisha hay-adaha amniga inay ka madax bannaanaadaan dhibaatooyin iyo inay faraha la galaan siyaasad. Kulankii u dambeeyay ee uu Qorqor la qaatay saraakiisha ciidamada milatariga ayaa waxa uu amar buuxa ku siiyey inay ka hortagaan ceed kasta oo kasoo horjeeda nabadgelyada magaalada. Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo saraakiishii uu la kulmay ayaa aada uga wada hadlay sidii Ahlu Sunna iyo saraakiishan ay isaga kaashan lahaayeen nabadgelyada iyo horumarinta magaalada. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in la xidhay taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir. Sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdibaasid Maxamuud Cagey ayaa waxaa xidhigiisa ka dambeeyey oo amarka bixiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John. Xirista taliyahan ayaa yimid kadib markii qayb ka mid a degmada Wadajir laga tuuray hoobayaal. Hoobiyaashaas oo aan la ogeyn halkii ay ku dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay ayaa baaris dheer kadib la ogaaday in laga tuuray degmada Wadajir, kadibna ay baxsadeen raggii falkaasi ka dambeeyey. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John Cumar Xasan ayaa la sheegay inuu amray xarigga taliyaha saldhigga degmada Wadajir kadib markii uu taliyuhu ka carooday inay baxsadeen raggii hoobiyaasha ka tuuray degmada dhexdeeda. Wararka kale ee aan helayno ayaa sheegaya in sidoo kale xabsiga la dhigay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Wadajir. Raggan ayaa la sheegay inaysan wax shaqaa qaban karin ilaa iyo amar dambe. Amarkaas ayaa waxa uu ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha. Degmada Wadajir ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amni daran ee magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ka dhaca falal amniga liddi ku ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay safarka la hadalhayo ee ah in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeyn sheegay inuusan isagu ka warqabin safarkaas uu ku tagayo madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo. Anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tagaya magaalada Hargeysa, kamana hadli karo, mana huba inuu warkaas uu yahay mid saxa, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kasoo jeeda Somaliland ayaa kula taliyey shacabka deegaanadaas inay ka faa'iideystaan fursadda hortaallo, islamarkaana ay isku dayaan in ay la jaanqaadaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika. Waxaan kula talinayaa shacabka iyo madaxda maamulka Somaliland oo aan anigu kasoo jeedo inay iska dayaan buuqa oo ay la yimaadaan siyaasad iyo talo ay kula jaanqaadi karaan isbeddelka siyaasadeed, dhaqaale iyo midka amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunkaba, oo aan aaminsanahay haddii ay hadda dhumiyaan fursaddan inaysan mar dambe heli doonin, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Wasiir Maareeye ayaa isweydiiyey dhibaatada ku jirta in Madaxweyne Farmaajo lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa, xitaa haddii ay aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweyne waddan daris la ah Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waa qofka ugu mudan ee Hargeysa lagu soo dhoweyn lahaa, kaas oo ay dano ugu xidhan yihiin Somaliland. Maxaa diidaya in Madaxweyne Farmaajo lagu soo dhoweeyo Hargeysa sidii loogu soo dhoweyn lahaa madaxda wadamada dariska la ah Somaliland sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye ayaa Somaliland ku eedeeyay inay 28 sano isticmaaleyso siyaasad fadhiida oo aan Somaliland dhaafsiisanayn. 28dii sano ee lasoo dhaafay ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfishyada looga taliyo oo aanay maskaxda iyo siyaasiyiintu ka talin, ayuu yidhi Maareeye. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa imaanaya xilli wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Liibaan Yuusuf Cusmaan uu sheegay inaysan suuragal ahayn in Madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tago magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa safarkaas Farmaajo ee la sheegayo ku micneeyay in uu yahay riyo maalmeed aan marnaba suuragal ahayn. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka kaga hadlay safarka la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa, waxauna sheegay in shan qodob darteed aan la aqbali karin in Madaxweyne Farmaajo uu safar ku tago Hargeysa. 1. Guddiyada wadahadalka labada dhinac oo howlgab ah intii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, muddadaasna uusan muujin nidaam iyo sidoo kale biseyl ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. 2. Inuusan jirin ajende cad oo ay soo bandhigayaan labada dhinac oo safarkan lagu xaqiijinayo, iyadoo Somaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyadoo aysan raalli ka ahayn, Farmaajona uu doonayo meel aan laga rabin in uu isku maqiiqo. 3. Fashilka isku haynta maamulka iyo dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminaantiisa in ay xoog iyo ismuquunin lagu kala baxo, sidaa waxaa loogu kala tegay Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankan oo ah kii ay Somaliland gaarsiisay meesha ay hadda joogto. 4. Inuu ku jiro Madaxweyne Farmaajo bilihii u dambeeyay isagoo wajahayo waxqabad xumo, kana dhigan booqashadan buubuunin iyo inuu adeegsanayo ololihiisa doorashada iyo inuu baraha bulshada iska dhisayo. 5. Cidda soo hindistay ee sida gaarka uga faa'iideysanaysa safarkan ayaa ah Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonaya in dekedda Saylac in ciidamada badda Itoobiya ay saldhig u noqoto. Ardayda waxaa marka ay fasal ka gudbayaan la marsiiyaa imtixaan. Haddii ay ku guuleystaan imtixaankaas, waxay u gudbi karaan fasalka xiga. Farmaajo wuxuu ku dhacay imtixaankii aasaasiga ahaa ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi oo oggol wax wada lahaanshiyo iyo tala wadaag. Sidaa awgeed, isagoo col la ah maamuladii dalka ka jiray, in uu diyaarad ku dul maro sidoo kalena uu u tago magaalada Hargeysa arrimo uu xambaarsan yahay Abiy Axmed waa foolxumo iyo sharaf ka dhac u ah dowladda uu hogaamiyo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeynna, wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaas laga dareemayo safar la filayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tago magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in safar dhinaca dhulka ah uu ku tago Dhobley, waxaana halkaas laga dareemayaa soo dhoweyn iyo qabanqaabo xoog leh. Safarka Axmed Madoobe waxaa ku wehelin doono saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyay in markii uu Axmed Madoobe tago Dhobley uu kulamo la qaadan doono maamulka magaalada Dhobley iyo sidoo kale inuu booqan doono saldhigyada ciidamada Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha ciidamada uu kala hadli doono howlgallada ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo inay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee la geeyay gobolka Jubbada Hoose. Booqashada uu madaxweynaha Jubbaland ku tagayo magaalada Dhobley ayaa kusoo aadeysa xilli deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka jirto xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe, Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.